Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. 10,000 wax yar baa inooga hadhay, 9,000 waan gaadhnay. Aad baan idinku mahadnaqayaa qof kasta oo channelka subscribe ii saaray. Inta naga cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa 100,000 inaynu sii wada socon doono. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan maanta idiin wadaa waa qisooyinkii ka dhacay maalmihii dhoweyd wadankaasi Suuriya. Waxaa dhacay wadankaasi Suuriya in xukuumaddii wadanka maamuleysay la rido, kadibna ay shacabku guuleystaan. Halkaasna waxyaabo aad u tiro badan ayaa social mediaha aada loogu soo gudbiyey, dhibaatooyin ka dhacay, tacadiye ka dhacay jeelashaasi ku yaalay wadankaasi Suuriya. Haba ugu sii darnaado jeelka laydhaa magaciisa Saydnaya. Saydnaya waxaa laga soo gudbinayay qisooyin aad qalbiga kuu xanuujinaya. Inta badanna waxay dadku kusoo bandhigayeen qisooyinkaasi baraha bulshada. Marka aad daawato qisooyinkan iyo dadka dhibaatooyinka soo gaadhay iyo sida ay wax ugu dhaceen, waxaad is odhanaysaa: adduunyadan ma waxa jira dad sidaa u arxan daran oo ummad saa u dhibaateyn kara? Haddaba qisadanaan maanta idiin wadaa waxay ka mid tahay qisooyinkii laga qoray xabsigaasi Saydnaya. Inta badan qisadan kumaan arag meelo badan oo lagu soo gudbinayo, laakiin qisadan waxaa soo gudbiyey nin saxafi madax bannaan, kaasoo ah mid iskiisa u shaqaysta. Qisadani aad bay dadka qalbiga u xanuujinaysaa. Anigu markii aan dhageystay aad buu walaahi qalbigu iila xanuunay ninkaa dhibaatada ku dhacday. Wuxuu yidhi ninkan soo gudbinaya ee ah weriyaha madaxa bannaan: subaxii markii aan maqlay in la furay jeelkii Saydnaaya, waxaan u soo cararay sidii aan wax uga soo duuban lahaa ama aan sawiraan uga soo qaadan lahaa jeelka gudihiisa iyo sidii ay wax uga dhaceen. Waxaan soo qaatay kamaradaydii, waxaanan u soo dhaqaaqay halkaa iyo xaggii uu iga jiray jeelku. Waxaan soo gaadhay meeshaas oo aad yaabayso dadku sida ay ugu xoonsan yihiin. Waxaan isku dayey in aan helo meel aan ka gali karo si aan gudaha uga soo qaato sawiradaasi. Aakhirkii waxaa ii suurto gashay inaan gudaha usoo galo jeelka ama xabsigaasi. Kadibna waxaan bilaabay in aan meeshaas sawiro. Dadka iga soo horbaxayay waxay ahaayeen dad aanay indhahaagu qabanayn dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda. Lafo logeynaya ayaa ay dadku ahaayeen. Aad ayaa uu qalbigu kuu xanuunayay markaad aragto xaaladda dadka meesha laga soo saarayo ay ku sugan yihiin. Waxaan bilaabay inaan hore usii socdo, aan gudaha galo qolalkii ay maxaabiistu ku xidhnaayeen, aan sawiraan ka qaado, sidoo kale musqulihii. Meesha urta ka soo baxaysa naftaadu ma xamilayso in aad daqiiqad sii dhex taagnaato. Aniga oo ku guda jira shaqadaydaas oo duubanaya amba wax sawiranaya ayaa waxa dhacday in nin aan u maleeyey in ay da-diisu tahay meelaha afartameeyo uu shaatigayga isoo jiido ama shaadhka isoo qabto, kadibna uu iga dalbado wax. Wakhtigaasi anuu aad baan mashquul u ahaa, uma aan fiirsanin qofkani waxa uu iweydiinayo iyo waxa uu rabo. Laakiin qofkaasi waxaan gartay inuu yahay maxaabiistii meesha, waayo duruufta ka muuqata, jirhkiisu siduu u eegyahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay midna ishaadu ma qabanayso. Kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sawiradii aan sii wato ama aan kaga mashquulo sidii aan meelahaasi u sawiran lahaa. Markii aan waxoogaa ku jiray meeshaasi, waxaan xamili waayey urta ka baxaysa. Waxaan is idhi bannaanka u bax si aad usoo qaadato laydh amaad in yar waxoogaa usoo neefsato, kadibna aad kusoo noqoto sidii wixii hadhay aad usii sawirato. Markii aan soo baxay een bannaanka soo istaagay ayaa waxaan fadhiistay meel, aniga oo yaaban oo maskaxdaydu isweydiinayso waxaanaad duubayso iyo waxaanaad sawirayso iyo waxaan aad ku dhex jirtaa ima runbaa mise waa been. Waa aan yaabanahay, indhahan saa iskugu qabtay. Waxaan socda iyo waxaanay indhahaygu qabanayaan in ay run tahay iyo in ay riyo tahay. Kadib waxaan maqlay oohin ama qof si saa'ida u ooyaya, codkaasoo ka baxaya meel waxoogaa ii jirta. Aad baan u yaabay, waxaan is idhi halkee ayaa uu qofkaasi ka ooyayaa? Kadibna waxaan u dhaqaaqay halkii codka oohinta uu kasoo baxayay. Mise markaa aan meeshii sidaa ugu wareegayba waxaan arkay qof halkaasi fadhiya oo ka ooyaya. Waa aan dul istaagay.
Waxaanan ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Mise markii uu kor iisoo fiiriyey waxaan gartay inuu odaygani yahay odaygii markii aan ku dhex jiray xabsiga dhexdeeda shaatiga isoo qabtay ee waxi weydiisanayay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa ku helay? Sidee waxu jiraan? Maxaad la ooyeysaa? Ma meel baa ku xanuunaysaa? Ma lug baa ku jaban?" Kadibna waxaan bilaabay inaan jirhkiisii taataabtoon, lugaha taabto, gacmaha taabtoon, ku yidhaahdo, "Ma caafimaadkan kuugu yeedhaa? Ma meel baa ku jaban?" Markaasuu igu yidhi, "May, jidhku waa uu caafimaad qabaa oo meel i jabani ma jirto, laakiin qalbiga ayaa i xanuunaya." Kadibna waxaan ku yidhi, "Adeer, qalbiga ku xanuunaya dawo uma hayno, waayo ummadaas oo dhan dhibaatada ku dhacday waa mid aad qalbiga u wada xanuujisay." Kadibna waxaan ku yidhi, "Maxaa meeshan ku dhigay? Maxaadse sidan daran ula ooyeysaa? Markii aan ku dhex jiray xabsiga waxaad rabtay ood i weydiisanaysay taleefon baan u malaynayaa, mise aniga ayaa mootay?" Wuxuu yidhi, "Haa, taleefon baan ku weydiisanayay." Kadibna waan ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hoo adeer, waa kan taleefankiiye." Taleefankiibuu iga qaaday. Waxoogaa sidii uu la yaaban yahayba taleefankan ayaa uu sidaa u eegay. Waxaan is idhi, wuu iloobay malaha, xataa taleefankan sidii loo isticmaalayay qofkani ma garanayo. Kadibna waxa uu bilaabay inuu taleefankii furo. Waxa uu tegey qaybta nambarada laga waco. Waxa uu qoray laba nambar. Laba nambar markii uu qoray, wixii ka dambeeyey waa uu joojiyey. Kadibna sidaabuu taleefankii u eegaa. Anigu intaas waan eegayaa, waxaan isleeyahay u ilaaway nambarkii, intaa ma dhaafinayo kolley nambarkii uu islahaa aad wacatid ma xasuusto odaygani. Haddana waxoogaa markii uu sidaa u eegay taleefankii, waxa uu bilaabay inuu nambarkii dhammaystiro. Telefoonkii ayaa uu kor usoo qaaday, kadibna dhegtuu saaray taleefankaasi. Markii uu dhacay hal mar oo keli haata ayaa uu odaygii taleefankii jaray. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Maxaa taleefanka u dhigtay?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waan ku baryayaa, hoo adigu la hadal." Markaasaan ku yidhi, "Hayi, keen, anaa la hadliye. Adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa?" Markaasuu igu yidhi, "Mar alle markii aan taleefanka wacay ee aan dhegta saaray, waxaad ku tiraadaa Qusay waa uu dhintay." Anigii waa naxay. Kadibna waxaan dhigay taleefankii. Waxaan ku yidhi, "Adeer, miyaanad adu Qusay ahayn oonad noolayn? Sabab ayaan ugu odhanayaa waa uu dhintay. Adeer, wuu dhintay dheh, waa uu dhintay dheh, dhimashadaa ii dhaanta noloshan, waa uu dhintay ku dheh." Kadibna waa aan naxay. Taleefankii baan dhigay, waxaan geliyey jeebkayga, waanan soo ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, iiga waran, sidee ayay wax kuu gaadheen? Sideena ayay wax u jiraan? Ilaa aad ii sheegtana bartan kama tegayo." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Sheekada igu dhacday waa sheeko aada u dheer." Waxaan ku yidhi, "Waan ku dhegaysanayaa. Laga yaabaa adeer inaan wax kuu qaban karo ama aan waxuun kaa caawin karo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegto ama aad iiga sheekayso qisadaada." Haddaba waxa uu ii bilaabay Qusay qisadiisii. Wuxuu igu yidhi, "Ma xasuusataa wakhtigii uu kacdoonku ka bilaabay wadankeena Suuriya?" Kadibna waxaan ku yidhi, "Haa, si fiican baan u xasuustaa." Wakhtigaasi xaaladdu waxay ahayd mid aad u kacsan. Waxa shil gaadhi ku geeriyooday hooyaday iyo aabbahay. Kadibna markii aan hooyaday iyo aabbahay aasnay, anigu waa aan xamili kari waayey inaan keligay kusii noolaado gurigayagii. Waxaan iibiyey gurigayagii, waxaanan u guuray oo aan la degay adeerkay. Adeerkay waxa uu lahaa gabadh uu dhalay. Waxoogaa markii aan la deganaa adeerkay iyo faamiligiisii, waxa dhacay in ay xaaladdu kasii darto. Adeerkay waa uu sabray, waa uu sabray, laakiin markuu arkay inuu xaalku isbedelayn oo marba marka ka dambeysa ay kasii xumaanayso, waxa uu go-aansaday in aan iskaga baxno wadankaasi Suuriya. Waxa uu soo kaxaystay gaadhigiisii, anigana waa uu isoo kaxeeyey sidoo kale. Waxaanan usoo dhaqaaqnay oon usoo guurnay wadankaasi Urdun. Adeerkay waxa uu ahaa mid markiisii hore haystay ganacsiyo, waxaanu iska haystay dhaqaale aada u fiican. Urdun waxaanu ka degnay guri. Waxaanu bilaabay adeerkay inuu ganacsigiisii dib uga furto wadankaasi Urdun. Ganacsigaa uu samaystay aniga ayaa uu ii dhiibay si aan uga shaqeeyo. Adeerkayna waxa uu ahaa kelihaata maamul. Sidoo kale anu waxaan soo dhammaystiri jiray wixii loo baahan yahay ama ganacsigaasi siduu u kala socon lahaa. Xaaladayaduna waxay ahayd mid aad iskaga wanaagsan. Wax allaala wax aan ka ogeyn Suuriya iyo wixii ka dhacaya ma ay jirin, kelihaata akhbaarta oonu ka aragno mooyaane. Adeerkay iyo aniguba isku mid baanu ahayn. Manu jeclaysan jirin inaanu daawano wararka laga soo gudbinayo wadankayagaasi, waayo mar kaste waxaa laga sii qaadayay arrinkaa Qalbi xanuun ama niyad jab, heer uu adeerkay marka uu TV-ga daawanayo haddii warka lagu soo daro wadankaasi Suuriya uu iska dhaafin jiray. Waxaan odhan jiray adeerkay waa runtii, waayo mar kaste haddii aad daawato waxaad dareemaysaa dad la dhibaataynayo amba dad aad ka niyad xumaanayso. Waxaan odhan jirnay, maxaa mashaakilkaabaan uga fikiraynaa, noloshayadaan iskaga noolaanaynaa. Wadankan Urdunna aad buu noo soo dhaweeyey, aad baanan ugu faraxsanayn inaan ku noolaano wadankaasi Urdun. Xaaladaas ayaa waxaanu ku noolayn muddo sannada ah annaga oo nimcaddaa iskaga jirna. Waxaa dhacday aakhirkii inuu adeerkay ii yimaado oo igu yidhaahdo, inankaygiiow, inantaydii waa ay weynaatay, qof guursado oo adig kaaga wanaagsanna ma arkayo, waxaan ku siiyey inantaydii. Arrintaa anu waa aan rumaysan waayey, aad baanan ugu farxay maadaamay ahayd in adeertay gabadh aad u qurux badan, aadna aan u jeclaa, wanaagsanna. Wakhtigaasina wuxuu ahaa wakhti aad uga munaasiba inaan anigii iyadu isguursano. Shaqo waan haystay, guri sidoo kale awood baanu lahaa inaan iibsado ama aan dejiyo guri gooniya. Sidoo kale meheradii, xaalkaygii dhaqaale, wax kastiba wuxuu ahaa wax 100% iskugu kaayo toosan. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, aakhirkii waxa uu igu yidhi adeerkay inta uu ii yimiday, usbuuca soo socda waa arooskiinii. Anuu marnaba ma soo dhigan inantanaan ilmaadeerka nahay inaan isguursanayno, waayo waxay iga hayd waxyaabahan is odhan jiray waa mustaxiil, waayo adeerkaabaa dhalay. Bal ka waran qofkii aad islahayd waa mustaxiil inaad guursato inuu aabaheed ku yimaado ku yidhaahdo waan ku siiyey. Aakhirkii aniga iyo inantii aan ilmaadeerka ahayn waanu isguursanay markii uu usbuucaasi dhammaaday. Kadibna waxaan degnay isla gurigii aanu deganayn uun qaybta sare, oo waa aan diyaariyey waanan hagaajiyey. Sidii ayaanu nolol farxadle u galnay. Aakhirkii Ilaahay waxau nagu deeqay in ay xaaskaygu uur ii yeelato. 9kii bilood markii ay noo dhammaadeenna waxaa ii dhalatay gabadh. Haddaba halkan ayaa uu xaalku iska bedeli doonaa. Noloshii farxadda ahayd iyo barwaaqadii aan ku jiray ay isku bedeli doontaa mugdigan aan gali doono. Markii aan anigii xaaskaygu kasoo baxnay dhakhtarka, annaga oo wadana ilmihii yarayd ee noo dhalatay, taasoo ahayd gabadh, ayaa waxaan u bixiyey inantaa yar Amal. Waxaanan idhi, laga yaabaa in xaalka Suuriya uu isbedelo. Amalna macnaheegu waxay tahay rajo. Waxa uu rajaynayay wakhtigaasi in xaaladda adag ee wadankiisa Suuriya ay isbedeli doonto. Wuxuu yidhi, subaxii dambe waxaan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo safaaradda Suuriya ay ku leedahay wadankaasi Urdun. Waxaan rabay inaan usoo diyaariyo waraaqihii dhalashada inantayda. Waxaan soo qaaday baasaboorkaygii, sidoo kale baasaboorkii xaaskayga iyo waraaqadii dhalashada ee inantayda. Waxaanan usoo kacay xaggaa iyo safaaradda. Waxoogaa waa aan yaro warwarsanaa, waayo wax akhbaara kama haynin safaaradda in muddo ah. Sidoo kale xaaladda wadankii ku sugan yahay wax wara kama aan hayn. Waa aan soo dhaqaaqay, aakhirkiina waxaan soo gaadhay safaaradda. Halkii waxa igu soo dhaweeyey nin, waa uu isalaamay. Kadibna wuxuu igu yidhi, haye, maxaad u socotaa? Kee ayaad kasoo jeedaa? Waxaan ku yidhi, waxaan kasoo jeedaa wadankaasi Suuriya. Wuxuu igu yidhi, magaaladee? Kadibna waxaan u sheegay magaaladan kasoo jeedo inay tahay Idlib. Wuxuu igu yidhi, haa, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso. Wuxuu igeeyey xafiis. Xafiiskaasi waxa uu ahaa xafiis cidlo ah. Kadibna wuxuu igu yidhi, fadhiiso. Markaasaan ku yidhi, cidba ma joogtee? Wuxuu igu yidhi, haa, uu kuu soo socdaaye joog. Halkii baan fadhiistay. Waxa aan ku jiray muddo 30 daqiiqo ah mise ilaa saacad. Markii aan meeshaa dhex fadhiyey waxaa ii soo galay nin taliyo ah. Waxaan ka gartay ninkani inuu yahay nin taliyo ah xidigaha ugu taxan. Kadibna waa uu isalaamay, ana waa aan salaamay, waa uu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, haye, maxaad u baahnayd? Kadibna waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, gabadh ayaa ii dhalatay. Markaasuu igu yidhi, maasha Allah, ma gabadh baa kuu dhalatay? Maasha Allah, Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku garab qabto. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaan u baahnaa in aan waraaqihii dhalashada usoo saaro. Markaasuu igu yidhi, haa, sax, gabadha maxaad u bixisay? Markaasaan ku yidhi, waxaan u bixiyey Amal. Markaasuu igu yidhi, Amal waa magac la yaab leh, maxaad ugu bixisay Amal? Markaasaan ku yidhi, waxaan ugu bixiyey, insha Allah waxaan rajo ka qabaa inuu xaalka wadankeenu hagaago. Markaasuu igu yidhi, haa, maasha Allah, maasha Allah. Kadibna wuxuu igu yidhi, idhi baasaboorkaagii. Baasaboorkaygii baan u fidiyoon u dhiibay. Wuxuu igu yidhi, haa, baasaboorkaagani waa uu dhacaybe, in muddo ah maad soo jadiidinine. Markaasaan ku yidhi, haa, sidaa darteedna waan u socday inaan sidoo kale baasaboorka jadiidsado. Wuxuu yidhi, haa, sax, waan ka xumahay, haddii aad shalay ii iman lahayd wax kasta waa aan kuu dhammaystiri kari lahaa, laakiin maanta sistamku waa uu naga khariban yahay ama waa uu xun yahay.
Markaa waxaan kugula talin lahaa, waxaad tegaysaa xuduudan, waad ogtahay inay Suuriya iyo aada iskugu dhow yihiin Urdun. Kadibna waraaqahaaga halkaabaad kasoo dhammaystiranaysaa, anigaanad igu soo celinaysaa, aniguna waan kuu dhammaystirayaa. Kadibna waxaan ku yidhi yaa? Markaasuu igu yidhi, maxaad la yaabantahaad yaa la leedahay? Iminka howluhu waa ay fududaadeen, sidii hore iminka sistamku uma shaqeeyo. Markii hore wasaaradaha iyo dhulkaas la tegayay, maba tegaysidba. Halkan xuduudda ma aragtay, agteeda waxaan ku leenahay meel, meeshaasaa waraaqihii iyo wixii oo dhan kuusoo dhammaystiraysa. Kadibna waad soo noqonaysaa, anigaad ii keenaysaa, aniguna wixii hadhay ayaan kuusii dhammaystirayaa. Baasaboorkana waxaa lagugu keeni doonaa gurigaaga horteeda. Wuxuu yidhi arrinkaasi ninkani waa uu igu qanciyey, waayo anigu wax allaala waxaan ka ogaa ma ay jirin safaaraddu in muddo ah sidan ay u shaqaynayso iyo sistamkan ay ku shaqaynayso, iyo sidoo kale soo dhoweynta iyo sida la ii soo dhoweeyey albaabkii aan kasoo galay safaaradda ilaa intii ninkan uu igu qancinayay arrinkan inaan sameeyo oon waraaqaha kasoo qaato xaggan xadka amba xuduudda. Waxaan is idhi waxaanuu kuu sheegayaa waa run, waanan iska rumaystay. Waxaan ku yidhi insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxa uu ii dhiibay baasaboorkaygii, isagoo qoslaya ayaa uu isoo macasalaameeyey. Kadibna halkii ayaan kasoo dhaqaaqay. Xataa ninkani ima uu weydiin xilliga aan doonanayo ama xilliga aan baxayo. Arrintaasina waxay igu abuurtay inaanu shiki igelin aniga. Waxaan kusoo noqday gurigayagii. Kadibna adeerkay waxaan uga waramay sidii ay wax u dhaceen iyo xaalku siduu ahaa. Adeerkay wuxuu igu yidhi laga yaabaa inay arrinku khayr la tahay, waayo inaga wax allaala wax laynagu haystaa ma jirto. Mar alla markii ay mudaharaadyadu sidaa u bilaabmeen waynu iskaga soo baxnay wadanka, dibna ugumaynaa noqon. Wax fara ah amba dee wax dhibaato ah oo aan ka geysanay meeshaas oo laynagu qabsan karaa ma jirto. Wuxuu igu yidhi laakiin insha Allah khayr baan rajaynaynaa adeer, go-aankana dee adigaa iskale. Kadibna waxaan ku yidhi adeer, ma ilmahaygan ku daayaa bilaa waraaqo amba bilaa dhalasho? Xataa waxbarasho ma geyn karo, wax kaste waxay kaga xidhan yihiin inay haysato dhalashadeedaasi. Halkii waxaan go'aansaday inaan arrintii ku dhaqaaqo. Waxaan soo macasalaameeyey xaaskaygii, sidoo kale ilmahaygii. Xaaskaygu ma ay jeclaysanayn wakhtigaasi inaan kasoo dhaqaaqo ama aan kasoo tago. Ilmihii yaraana madaxaan kasoo dhunkaday. Adeerkay baan soo macasalaameeyey. Waxaan soo qaatay shandadaydii yareyd, gaadhiga ayaama soo koray, waana soo dhaqaajiyey. Intaa aan dhexda kusoo jiro naftaydu waa isla hadlaysaa, waxay leedahay talow meeshanaad ku socotaa ma halis baa kaaga horeysa? Haddana naftayda waxaan ku qanciyaa hadalkii uu adeerkay ilahaa ee ahaa inagu wax dhiba oon u geysanay dowladda ma jirto ama wax laynagu qabsan karaa. Wuxuu yidhi waxaan soo socdaba aakhirkii waxaan soo gaadhay xuduuddii. Kadibna markii aan bartaa soo gaadhay waxa i joojiyey ninkii ciidanka ahaa ee taagnaa. Qorigu kor u dallacay, kadibna waan istaagay. Wuxuu igu yidhi keen waraaqahaagii. Waraaqahaygiibuu eegay. Wuxuu igu yidhi halkeed ka timiday? Waxaan ku yidhi waxaan ka yimiday Urdun. Markaasuu igu yidhi haa. Markaasuu yidhi halkeed u dhalatay? Waxaan ku yidhi waxaan u dhashay Idlib. Haa, sax buu igu yidhi. Gaadhiga istaaji bartaa. Aniga hadal waxa iga soo baxay ah waxaaban u socday bartan oo halkanaaban joojinayaa, nacam ma sii dhaafayo oo gudaha uma sii galayo Suuriya. Kadibna wuxuu igu yidhi haa, hay hay, istaaji bartaa. Kadibna wuxuu u tegay ninkii taliya ahaa ee meesha taagnaa. Waxaanu uga waramayey wixii aan anigii isagu isweydaarsanay. Ninkii taliyihii baa ii yimiday. Markaasuu igu yidhi haa, halkanaad u socotay soo maaha? Markaasaan ku yidhi haa, halkanaan u socday. Wuxuu igu yidhi kaalay. Waa uu i kaxeeyey. Isla waqtigaasi xaaladda anu waxaan u arkaa inay caadi iska tahay oy deganaasho tahay. Waa uu i waday. Siduu ii waday waxuu i geeyey meel aan odhan karno xabsi bay iyaga u tahay, dee xabsi ahaan ay dadka kusii xareeyaan. Halkii siduu ii wado kolba albaab ii dhaafinayay. Aakhirkii waxaa la igu dhex tuuray qol ay ku jiraan dad maxaabiisa. Intaa uu igu soo wado meesha waxaan ku leeyahay arrintayda qalad baad u fahanteen, anu waxaan u socdaa inantayda si aan waraaqa ugu sameeyo. Wuxuu igu idhahdaa haa, hambalyo, inan baa kuu dhalatay, hambalyo, hambalyo. Ilaa uu igu dhex tuuray qolkaasi. Kadibna aan anigu ku qayliyayo waad i qalad fahanteen, waad i qalad fahanteen, anu waxaan sameeyey ma jirto, keliya hata waxaan u socdaa inaan dhalasho inantayda u sameeyo. Mise waxaan ku warhelay albaabkii oo la xidhayo qab. Halkii baan ka dhex qayliyey, ila hadla, maxaa dhacay, say waxu jiraan? Cid ila hadlaysaa ma jirto. Meeshan la isoo geliyey waxa dad ku jira waa aad yaabaysaa, dad iga waaweyn, dad iga yaryar. Ka ugu caafimaad qabaa waa ka madaxiisa ambaa ishiisa korkeedu ay soo buuran tahay ama garaacistii loo geystay ay intaas ishu soo leekaatay. Wakhtigaasi anigu arrintan waan aqbali la'aa, waan naxay, malaha way ku qalad fahmeen.
Arrintu sidan uma sahlana, ma sidan fudud bay halkan kuugu soo xidheen? May, way ku qalad fahmeen. May, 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 way ku qalad fahmeenta anoo haya ayaa kadibna waxaan fadhiistay meel. Waxaa ila hadlay nin kamida nimankii meesha joogay. Kadibna wuxuu igu yidhi, hadal badanida maskaxdii baad naga qaadee, dhammaantayo waana la qalad fahmay oo dulmi baan meeshan ugu xidhannahay, xaalkaagana waan la midnahay. Waxaan ku yidhi, maxaad ka sheekaynaysaa? Anu meeshan waxaan u yimiday inaan inantayda waraaqa u sameeyo, kadibna aan Urdun iskaga noqdo. Waa uu isoo eegay, kadibna waa uu igu qoslay qoslay. Wuxuu igu yidhi, halkeed ku noqonaysaa? Waxaan ku yidhi, Urdun. Haddana wuxuu bilaabay inuu qoslo, uu igu sii qoslo haddana. Kadibna ninkii hal mar waxauu bilaabay inuu ooyo, uu igu yidhaahdo, waxaad tiri inan baa ii dhalatay, sow maaha? Waan ka xumahay, halka uu nasiibkaagu ku geyn doono war uma hayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi inantaadaa ma arki doontid, wallaahi inantaadaa ma arki doontid. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ooyo. Anigu waa aan yaabanahay, muxuu sidaa u leeyahay ninkan, maxaa ka qaldan? Aniga oo yaaban oo ninkii sidaa u eegaya, mise hal mar albaabkiibaaba la furay. Waxa soo galay nin aad yaabayso intuu leegyahay. Kadibna waxa uu kaxeeyey nimankiina ag fadhiyey qaar ka mida. Timaha ayaa uu qabtaa isagoo caayaya oo jiidaya. Qofku markuu isku dayo inuu sare istaago oo uu raaco si madaxiisan xanuunka uga yaraado, dib buu dhulka ugu celinayay. Iyagoo sidii u qayliyaya ayaa uu kala baxay meeshii. Waxaanu sii maqlaynay qayladooda ilaa iyo ay naga qarsoomeen. Wakhtigaa anigu waxaan bilaabay inaan cabsado oo aan gariiro. Markii aan halkaa ku jiray saacad ayaa waxaa noo soo galay nin ciidan ah. Wuxuu yidhi, aaway ninkii lahaa waa la i dulmiyey? Dhammaantaya waanu wada aamusnay oo manu hadlin. Wuxuu yidhi, aaway ninkii lahaa inantaydan waraaqa u samaynayaa? Kadibna aniga ayaa gacanta taagay oo ku yidhi, waa aniga. Wuxuu igu yidhi, isoo raac. Markaa si wanaagsan buu iila hadlay, waanu qoslayay. Waxaan sii eegay ninkii igu lahaa wallaahi inantaadaa dib u arki maysid. Waxaan niyadda iska lahaa, ma arkaysaa, waa iigu qaldameen, anigoo meesha qalad baa la iisoo geliyey, iminkana waan ka baxayaa. Niyaddayda waxa iigu jirtaa inaan ka baxayo meeshani. Haddaba markii uu meeshan iga saaray ninkani ima uu jiidin ama ima u qaban, keli hataa waan isgarab soconay. Sidii dadkii hore madaxa loo jiiday amba timaha loo jiiday la garaacayay igumuu sameynin aniga. Halkaa waxaan iska lahaa anigu niyadda waa ay kugu qaldameen, qaladkoogiina waa ay garteen, markaa iminka howlahaagii baa lagu dhamaynaya, kadibna waa laiska kaa sii daynaya. Wuxuu ihi siduu ii waday waxa uu geeyey qol, kadibna qolkiibaa uu idhex fadhiisiiyey. Wuxuu igu yidhi, halkaa sug, waxaa ku iman doona ninkii taliya ahaa. Halkiibaan dhex fadhiyey, waxa ii soo galayba ninkii taliya ahaa. Gacantuuba iga salaamay, iska waran, see tahay, xaaladaada ka waran? Markaasaan ku yidhi, waan wanaagsanahay. Markaasuu igu yidhi, meeshan maxaa laguu keenay? Markaasaan ku yidhi, waxaan u imiday inantaydan waraaqa u sameynayay, laakiin waxaan u malaynayaa waa i qalad fahmeen, markaa dhibaata ma jirto, waan iska saamaxayaa. Waxaan u socdayna waxay ahayd inaan inantayda waraaqa u sameeyo. Intaa uu i wareysanayo aan uga sheekaynayo ninkani waa uu ii qoslayaa. Markii aan hadalkii dhameeyey ama aan warkii dhameeyey ayuu igu yidhi, allah, oo ma waxaasoo dhan baa kugu dhacay oonan waruhayn aniguna? Markaasuu yidhi, waan ku raaligelinayna, waan ku raaligelinaynaa. Wuxuu igu yidhi, maxaad cunaysaa? Deetana waxaan ku yidhi, may may, waxaan cuno uma baahni, keliya hata waxaan rabaa inaan waraaqaha dhammaystoon deg deg u noqdo. Wuxuu igu yidhi, may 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 may, waa inaad wax cuntaa. Nin buuba u yeedhay ciidana oo dibadda joogay. Wuxuu ku yidhi, noo keen, noo keen qado, noo keen. Ninkiibaa soo qaaday qadadii, waaba la soo geliyey waxoogaa kadib. Anigu waan iska gaajaysnaa oo waan jeclaan lahaa inaan wax iska cuno. Haddana markii lasoo dhigay aniga waan eegay isagii, isaguna aniguu isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, ma jeclid inaad wax cunto? Markaasaan ku yidhi, haa, laakiin wuxuu arkay in ay silsiladii amba jeebadii igaga xidhan tahay labada gacmood. Waabuu soo dhaqaaqay oo isagaaba gacantiisii igaga furay. Kadibna wuxuu igu yidhi, bilow cuntada. Mise mar alla markii aan isku dayey inaan cuntadiisaa u darsado oon bilaabo, wixii igu dhacay wakhtigaasi ma garanayo. Waxaan ku war helay dhirbaaxada igu dhacday iyo wejiga jugta iga soo gaadhay in aan dawakhay, indhuhu imadoobaadeen, sanka dhiig iga socdo. Waxa uu u yeedhay haddana laba askari oo kale. Waxay bilaabeen in ay bartaa igu garaacaan ilaa iyo ay iga waayeen xubin i dhaqaaqaysa. Kadibna wuxuu yidhi, xareeya. Waxaabuu leeyahay waaba laygu qaldamayba, inuu cunteeyuuba rabaa uu qada cuno. Hadalkaasuu iga sii daba lahaa ninkii taliyihii. Halkiibaa la ijiiday, waxaa laygu soo celiyey Qolkii aniga oo miyir doorsoomay ama aan kala garanayn meel alla meel aan u socdo iyo meel alla meel aan joogo. Waxoogaa markii halkii aan jiifay aan caadi soo noqday, aan indhaha kala qaaday. Haddaba xaaladaasi waxay nagu socotay in muddo ah. Mar kaste qolaa lala baxaa, waa lasoo garaacaa, waa lasoo celiyaa ilaa ay ka dhaqaaqi waayaan. Haddana in kale ayaa la kaxeeyaa, waa lasoo garaacaa, waa lasoo celiyaa. Mar kaste oo xaaladaydu soo wanaagsanaato waa la ijiidaa, waa la i kaxeeyaa, haddana waa la isoo garaacaa, haddana waxaa laigu soo celiyaa qolkii yaraa ee xabsiga ahaa. Haddana naftu markay igu soo noqoto isdhaa caadi baad noqotay, sare fadhiiso, waa la ijiidaa, waa la isoo garaacaa. 16 cisho ayaa aan xaaladaa ku sugnayn oo nala ciqaabay, nala garaacay, nooc kaste oo garaacis leedahayna nalagu sameeyey. Weli waxa aan garan lahay sababta ay waxaasoo dhan iigu sameynayaan. Xataa la ima wareysan, la ima weydiinin, wax laygu haysta xataa la ima sheegin. Kelihaata garaacis unbaana laga dhargiyey. Maalinkii 17aad ayaa waxaa naloo soo geliyey nin. Ninkaasi waxay ahayd maalinkii koowaadeen aragno. Wuxuu xidhnaa dhar cadaana. Waxaan islahaa malaha ninkani waa dhakhtar oo waa uu idin daweynayaa, mise ninkani waxaabuu noqday nin tima jaro ah. Wuxuu bilaabay inuu timaha naga jaro dhammaantayo wixii meesha ku jirtay, ka naburka madaxa kule, ka dhaawacu kaga yaalo, wax allaala wax uu kaaga naxariisanayaa ma jirto. Waxa uu kugu xagayey sakiinta, adiga oo waxaan ku yidhi xanuunka ku haysta aad yaabayso ayaa uu tinta kuu dhameynayay. Garhka iyo timahaba waana laga jaray oo xabad tina nalaguma reebin. Kadibna waa uu naga tegay ninkii. Waxaa noo soo galay nin askariya oo wada dharkii maxaabiista. Wuu noo soo daadiyey. Kadibna wuxuu nagu yidhi, dhaqso ha la xidho dharkaasi. Markaasaan ku nidhi, halkeen ku xidhanaa? Halkeen ku xidhanaaya? Bartan baad ku xidhanaysaan. Halkiibaanu iswada qaawino, nin kastiba dharkii xidhay. Waxaanu isweydiinaynaa sababbay dharka nadiifta iyo idiin siinayaan waxaan ilayn waxaa naloo wadaa maxkamadda. Haddaba intii baska nalagu sii waday een anagu isweydiinaynay halka ay noo wadaan, ayaa waxay noo sheegeen in ay noogu dhaarteen ninka hadla amba ninka afkiisa fura in aanu nolol meeshan ugu soo noqon doonin. Markaa aniga niyaddayda waxaa ku jirta wax kastoo dhibaato igu sameeyeen waan u sheegayaa ninka qaadiga ah. Cabsiba igama haynin kuwana. Waxaan islahaa waad khashifi oo waad sheegi dhibaatadan iyo rafaadkan ay kusoo mariyeen. Wuxuu idhi markii aan maxkamadda gaadhnay waxaa dhacday in nala fadhiisiiyo oo mid mid loogu geliyo ninka qaadiga ah. Dadkan waa ay wada sugayeen. Marka mid la geliyaba waxaa lasoo saaraa isagoo garbaha lahayo. Anu ma garanayo dadkan meesha loo wado amba meesha la geynayo. Niyadda waxaan iska leeyahay qaarna waa la xukumay, qaarna dembi la-aan baa lagu helay oo waa la fasaxay. Halkii sidaan u fadhiyey waxaa la gaadhay markaygii. Waxaa noqday qofkii ugu dambeeyey. Magacaygii markii la yeedhiyey ayaa aan gudihii galay. Kadibna qaadigiiba saa isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, magacaa? Waxaan u sheegay magacaygii. Wuxuu i weydiiyey halkaan kasoo jeedo. Waxaan u sheegay halkii aan kasoo jeeday. Wuxuu igu yidhi, haa, sax sax. Kadibna wuxuu igu yidhi, orod soco. Anigiibaa yaabay, miyuuna waxba ku weydiinayn? Markaasaan ku yidhi, maxaan socdaa? Waxaan bilaabay inaan hal mar xanaaqo oon qaylyo oon idhaahdo, qaadi, wayna dilaan, wayna garaacaan, wayna dhibaateeyaan. Markaasuu igu yidhi, oo haddii lagu dhibaateeyana laga yaabaa inaad nin mujrima tahay. Anigu aan qaadan waayey hadalka ninka igaga soo baxay. Wakhtigaasi waxaan gartay ilaa qaadigani inuu iyaga la shaqaynayo ama uu iyaga u shaqeeyo. Waa la isoo kaxeeyey, waxaana la i keenay bas. Baskii aan soo koray wallaahi ma garanayo meel uu ii wado iyo meel aan u socdo, laakiin waxaa nala saaran dadkii aan meeshii ka wada nimid maahee dad aad u tiro badan oo iyaguna cusub ayaa nala saaran. Wuxuu yidhi baskaasi waxa ku xidhnaa daahyo. Daahyadaasi ma faydi kartid, mana ogaan kartid meesha lagu wado iyo halka aad ku socoto. Haddaba waxay ag fadhiyey wakhtigaasi oday da'a. Kadibna odaygii baan kusoo jeedso. Waxaan ku yidhi, adeer, halkee inoo wadaan? Maa layna fasaxay? Halkee ayaa laynagu wadaa? Wuxuu igu yidhi, layna fasaxayaa? Adeer, waxaan u malaynaya inaanad garanayn meesha laynoo wado. Waxaan ku yidhi, haa, ma garanaya meesha laynoo wado. Wuxuu igu yidhi, waxaa laynoo wadaa jeelka Saydnaaya. Kadibna waxaan ku yidhi, oo jeelkaa maxaa ka jira? Wuxuu igu yidhi, adeer, su-aashaadaa waan ka jawaabi lahaa, laakiin waxaan kaaga jawaababa ma garanayo. Ma jiro qof jeelkaa galay oo nolol kaga soo baxay kana sheekeeyey xabsigaa gudihiisa waxa ka jira. Kadibna wuxuu igu yidhi, adeer, dhibka aad geysatay ee lagugu soo xidhay maxay ahayd? Kadibna waxaan bilaabay inaan u dhaarto oon ku idhaahdo, wallaahi adeer, waxaan sameeyey ma jirto.
Wallaahi adeer, waxaan sameeyey ma jirto, keli hata waxaan u socday inaan inantayda waraaqa u sameeyo. Wuxuu igu yidhi, ma inan baa kuu dhalatay? Markaasaan ku yidhi, haa. Maxaad u bixisay? Markaasaan ku yidhi, waxaan u bixiyey Amal, waxaanan rajaynaya inay xaaladuhu inoo hagaagaan. Odaygii waxa uu bilaabay inuu ilmeeyo sidii uu wax xasuustay oo kale. Kadibna odaygii baan kusoo jeestan ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oyday? Markaasuu igu yidhi, adeer, dhegeyso, anigu waxaan dhalay inan magaceeda la odhanayay Amal, sida inantaada oo kale, laakiin nasiib daro inantaydii waa ay dileen. Isaga oo hadalkaa ii wada waxaaba istaagay baskii. Kadibna waana la soo dejiyey dhammaantayo, mise waxaabana la keenay meel bannaankeega aad ka cabsanaysaba adiga oonan gudaha u gelin albaabadeeda iyo sida ay u eeg tahay meeshaasi. Kadib waxaana la istaajiyey saf dhammaantayo, waxaana la geliyey saf, waxaana gudahana loo geliyey jeelkii. Waxaa halkii nagaga hor imanayay ciidanka. Kolba nin kastaoo askariya waxa uu kaxaysanayay qayb. Manu garanayno dadkaasi meel lagu wado ama meel la geynayo ilaa lasoo gaadhay guruubkayagii. Guruubkayaga waxaa igula jira ninkii da'da ahaa ee aanu baska isla saarnayn. Waxaa jira qol ay ciidanku kasoo baxbaxayaan oo aan isidhi qolkaasi waa qolka ay ciidanku fadhiistaan. Mid ayaa nagu soo dhaqaaqay, kadibna waa uu noo yimiday. Wuxuu yidhi, alla, qoladanaanu ilownay inaanu meel geyno. Kadibna wuxuu yidhi, intuu dib ugu noqday qolkii ayaa maxaabiistan kaxaysanaya. Meeshii waxaa ka dhex hadlay nin xoog weyn oo aad yaabaso. Ninkii koobkiisii ayaa uu dhulka dhigay, kadibna waa uu soo saro kacay. Ninkii ciidankiibaa ku yidhi, qoladan way cusub tahay, iskadaa, qoladan way cusub tahay. Wuxuu yidhi, ama ha cusbaadaan ama ha daayaan. Waa uu soo dhaqaaqay. Kadibna waa uuna soo hor istaago, wuxuu yidhi, haye, ay cusub baa naloo keenay maanta. Markaa kelmadaha cayda ee wakhtigaasi dadka kula dhaqmayeen ama ay kula hadlayeen maahan wax la sheegi karo ama ay dadku kusoo bandhigi karaan baraha bulshada. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa mid kasta iyo faylkiisa iyo wixii lagu soo xidhay. Kadibna waxauu bilaabay in magacdeedii la yeedhiyo, mid kastana loo dhiibo faylkiisii. Kadibna kolba mid buu u yeedhaa, faylkiisuu akhriyaa, kolba mid buu u yeedhaa, faylkiisuu akhriyaa, ilaa ani lasoo gaadhay. Haddaba wakhtigaa faylkan la ii dhiibay uu akhrinayo, waxaan islahaa waxauu halka ka fahmi doonaa in qalad lagugu soo xidhay ood u socotay inaad inantaada waraaqa u samayso. Ilaa iminka ani raja ayaa iigu jirta. Intuu saaba eegay buu yidhi, haye, nin wanaagsan, nin wanaagsan, waxaad isku haysataa nin xoog weyn, sow maaha? Anuu igu odhanaya. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, nin xoog weyn baad isku haysataa oo xuduudahaad xataa sidaa u jiiraysaa. Yaa aniga iga soo qaad inaan ahay birtii xuduudda taalay, kaale kaale ijiirdee, kaale idulmar. Anigii waa aan yaabay, ninkani muxuu ka hadlayaa? Kiiskan la iga soo gudbiyeyba waxa weeyaan in aan xuduudda qasab kusoo jiiday. Anigu waa aan naxsanahay, ninkii waabuu igu soo saro kacay. Haye, anigaa xuduudiya ambaa birtii meesha taalaya, haye, isoo jiirdee, isoo jiirdee. Markaasaan ku yidhi, qalad baad fahansan tahay, anu meelaan jiiday ma jirto. Haye, meelaad jiidhay ma jirto. Kadibna nimankiibuu saa u eegay kale, ma ka rumaysanaa hadalka? Dhammaantood waxay yidhahdeen may. Wuxuu yidhi, haye, ani ima jiidhaysid sooma, ima soo dulmaraysid. Mid kaluu u yeedha askariya, wuxuu yidhi, jiidh haye ninkan, jiidh haye ninkan, kaba soo qaad birtii aad soo jiidhay inuu yahay ninkani. Wuxuu yidhi, alla alla, ma jiidhi kartid iminka, ilaa ileen waa uu sare taagan yahe, jiifso, waar dhulka ku jiifso, jiidh haye, jiidh. Anigu intaa waxaan ku dhaaranayaa oon ku idhaahdaa meel aan jiiday ma jirto, meel aan soo kasoo gudbay ma jirto. Waa aan qayliyaa. Wuxuu igu yidhi, halkeed la qayliyaysaa? Aamus, aamus, waynu wada ciyaarayna uune. Iminka ka waran haddii aad adigu noqoto birtii istabta ambaa xuduudda taalay ee aad soo jiidhay? Markaasaan ku yidhi, anu xuduud ma soo jiidhin. Jiifso, jiifso, jiifso. Dhulkii baa la ii jiifiyey. Mise wuxuu bilaabay inuu ninkaasi igu tunto oo i garaaco. Sidii uu ii garaacayay ee uu ila dhacayay bud, kol caloosha, kol madaxa, kol lugaha, ilaa aan aakhirkii dhulka ku dhacay. Wuxuu yidhi, iga qaada, kaxeeya. Waa la isoo jiiday, xataa maan istaagi karayn oo ma socon karaynin wakhtigaasi. Halkii ayaa ayna soo horkaceen. Waxaa la furay qolkii ugu horreeyey. Mise qolkan dadku waa ay isdul saaran yihiin. Qolkan waxaa ku jira dad aan ku qiyaasi karo ma 100 mise ilaa 200 iyo wax. Dhammaan dadka gudaha ku jiray waxay haayeen kuwa foorara, hoosna u foorara, gacmahoogina saa iskugu qabtay. Mid alla mid kor noo soo eegayaa ma jiro. Qolalkaa dadka la gelinayaa waa kuwo aanu iftiinku meelna kasoo galayn, meelna. Albaabka haddii la xidho waxaad arkaysaa ma jirto.
Dadkii nala socday ee maxaabiista ahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu gudaha ku guro amba gudaha u tuuro. Qolkan dadka la gelinayaa 20 qof xataa ma qaadayso, 200 dad ku dhowna waa ay ku jiraan. Markuu dadkii ku dhammaystiray, albaabkii soo xidhay oo albaabkii xataa uu dirqi ku xidhmayo, meel ay dadku ka fadhiistaan aanay jirin, ayaa uuna soo eegay. Waxa uu arkay aniga iyo waxaa hadhnay odaygii duqa ahaa oo keli haata. Albaabkaa waa uu soo xidhay. Kadibna wuxuu yidhi, "Labadan halkeen gelinaa haddaba?" Mid baa la hadlay oo ku yidhi, "Waxaad geysaa qolka lambar 7." Markaasuu yidhi, "Qolka lambar 7? Haa, hay hay, inakeen, inakeena, qolka lambar 7 laydin geenayay." Sidii ayaan loo kaxeeyey, waxaana nala geliyey qolkii nambar 7. Dadka aan ugu galnay dhammaantood waxay ahaayeen dad aad u dhuudhuuban, aada u dhuudhuuban oo qalalay gebigooguba. Dhammaantoodna waxay fadhiyaan dhulka, hoos baanay u fooraraan, kor uma soo eegayaan cidda soo gashay iyo cidda timiday. Deetana askarigiina waday baa yidhi, "Meeshanina waxay u eeg tahay meel buuxda, maxaan samaynaa?" Labadayadiiba waa ina soo qabteen oo gudaha inagu soo tuureen. Laba kaloo meesha kusii jirayna waa ay ka saareen. Maadaama meeshu ay aad u cidhiidhi ahayd, aniga iyo odaygiiba waxaanu fadhiisanay albaabka agtiisa. Anigu waxaan islahaa dadkan eegoo balba aad baratid dadkan meesha ku jira. Mise hal mar markii albaabka la xidhay, wax allaala waxaad arkaysaa ma jirto. Gacantaada haddaad kor u taagto ma arki karaysid meesha ay kaa jirto. Halkaa waxaan gartay in dhibaataduba halkan iiga bilaabmi doonto. Annagoo halkii fadhina ayaa waxaa noo soo galay nin askariya ama nin ciidana. Dhammaan wixii meesha ku jiray oo dhan waa ay wada foorarsadeen. Aniga ayaa madaxa kor u taagayey. Ninkii odayga ahaa ee weynaa ee ag fadhiyey ayaa hal mar madaxaygiisa usoo qabtoo foorariyey. Wuxuu igu yidhi, "Aamus, ha hadlin." Ninkii intaa riixay dadkii saa u kala tuurtuuray ayaa uu bartanka noo joogsaday. Kadibna wuxuu yidhi, "Yaa dawo u baahan? Ayaa dawo u baahan?" Anigu jidhka oo dhanba i xanuunayay. Waxaan is idhi gacanta aad taagtidood hadashid. Mise hal mar odaygiibaa gacanta i qabtay, waanu i foorariyey. Wuxuu igu yidhi, "Aamus, aamus." Wiil yar oo meesha nagula jiray ayaan oon isleeyahay da'diisu meelaha waa 17 jir ayaa wuxuu yidhi, "Haa, anigaa u baahan dawo," oo gacanta taagay. Wuxuu ku yidhi, "Haa, dawaad u baahan tahay, soo maaha?" Wakhtigaasi anagu kor uma eegayno, laakiin waxaan maqlaynaa codkiisa. Wuxuu yidhi, "Aaway kii dawada u baahnaa? Sow adiga maaha?" Waxa uu ku garaacay shay bira. Anigu ma aan garanin ilaa dhawaqa birta aan ka maqlay mooyaane waxaanu la dhacayaa inay bir tahay. Wiilkii yaraa siduu u qayliyayey ee madaxa iyo jidhka uu birtaa ugala dhacayay ayaa aakhirkii waxaanu maqalnay isagoo aamusay oo aanu cod ka soo baxayn. Waxaan garanay wakhtigaasi inuu nafbaxay wiilkaa yari. Isla wakhtigaa waxaan gartay dawadan uu ninkani sheegayo inay tahay in uu dadka nafta dhaafinayo, uu leeyahay cadaabtanad ku jirtaan baan kaa nasinayaa. Waxa ka sii daran, inankii yaraa ee dhintay meydkiisii nagama ay saarin. Waa uu baxay, albaabkana waa nagu soo xidhay. Halkan ayaa uu kii yaraa dhiiggiisii meeshii noo buuxsamay. Sidii aan u fadhinay, waagii markuu baryey subaxii ayaa ay soo galeen. Kadibna annagu sidii oo kale waanu wada foorarsanay, waxaanay jiideen kii yaraa oo ay ka dhex qaadeen meeshii dhexdeeda. Wuxuu yidhi, odaygii baan weydiiyon ku yidhi, "Maxaa sidan loogu foorarsanayaa ama sidan inoogu dhibaataynayaan?" Wuxuu igu yidhi, "Haddaad madaxa kor u qaado, waxay u arkayaan inaad iyaga isku taagayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa inaanad kor u eegin nimankan." Waxaan arkayey oon indhahayga ku arkayey dad cusub oo meesha lasoo gelinayo oo aanan waxba ka garanayn, xaaladaha darteedna loo dilayo. Laakiin aniga wuxuu Ilaahay igu badbaadiyey odaygan duqaa ama odaygan da'daa ee i ag fadhiyey ee mar kasta iiga digayay waxyaabaha aan samaynayo. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mida waxaa noo soo galay ninkii ciidanka ahaa. Kadibna wuxuu yidhi, "Maanta waa maalinkii la maydhanayay. Yaa maydhanaya? Yaa maydhasho u baahan?" Dhammaan waa la wada foorarsaday oo cid hadashaa ima jirto. Waxaa gacanta taagay ku yaroo cusbaa oo looga sheekeeyey jeelkan dhexdiisa inay dadka qaarkood ugu dhinteen uskagan amba waxyaabahan cayayaanada ee ku nool. Sidaa darteedna waxa uu u lahaa, "Waxaan rabaa inaan maydho." Isagiibuu soo qabtay, laba kalena waa uu soo jiiday. Labada kalena waxay ku qayliyeen oy lahaayeen, "Umanu baahnin inaan maydhano, umanu baahnin inaan maydhano." Kii yaraa wuxuu gartay in maydhashadani wax kala tahay markii ay nimankaasi qayliyeen, laakiin wakhtigu waa uu ka dhacay. Saddexdoodiiba waa la kaxeeyey. Waxa ay dadka gelin jireen ama ay geyn jireen meel loogu talagalay in lagu maydho.
Laakiin biyaha lagu maydhanayaa ee xagga sare kaaga imanaya ay yihiin biyo la karkariyey oo kulaylka aad yaabayso oo diirka kaa saaraya gebigaagaba. Halkiibaa saddexdoodiiba lagu xareeyey ilaa iyo jirhkoogu uu ka gubanayay oo ay dhulka ku dhacayeen. Waxaana loo keenay iyaga oo midabkoogii isbedelay ayaa lagu soo celinayaa qolka dhexdeeda, halkaasaa la dhex dhigayaa. Subaxa dambe marka uu waagu baryana waxay isku dayeen ciidamadu inay toosiyaan, waaba ay nafbaxeen dadkani. Kadibna meydashooda ayaa halkaa laga jiidaya. Xagga cuntada haddaan idinka sheekeeyo, cuntadana loo keeni jiray subax kaste waxay ahayd laba xabo oo roodhiya. Dadka meesha ku jiraana aad bay u tiro badan yihiin. Labadaa xabo waa la isku leyn jiray sida loo kala boobayo. Haddii ay kugu soo hagaagto gobol yar oo naqan oo aad afkaaga geliso, waxa aad ku sugaysay maalinka labaad. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inay yidhaahdaan waxaa jirtay casuumad oo waxaa laydiin keenayaa, madaxda sare ayaa idin casuuntay cunto. Kadibna waxaa meeshii lasoo geliyey saxni weyn oo beriisa iyo sidoo kale waxaa lasoo geliyey biyo. Dadka oo dhan niyadda waxay iska lahaayeen waxaad helaysaan maanta cunto fiican oo aad cuntaan muddo intee leeg kadib. Laakiinse waxa ay sameeyeen nimankii ciidankii, bariiskii waxay ku dhex dareen waxyaabihii loo isticmaalayay nadiifinta guryaha sida jaafeelka, taydha, waxyaabahaasoo dhan ayaa ay ku dhex dareen. Kadibna waxay yidhaahdeen, waad u baahantihiin inaad bariis cuntaan soo maaha, waa kana cuna. Intay gacanta kusoo daraan bay saa dhulka ugu soo shaydhiyaan. Dhulkan naloogu soo shaydhinayo waa uskag, kaadida iyo urta iyo waxa dhex yaalla waa adyaabasa. Sidaasay noogu soo daadiyeen, noogu soo daadiyeen. Biyona maad u baahantihiin? May, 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 biyo uma baahnidin aan u malaynaya. Wuxuu yidhi xaaladaas adag ayaanu ku jiri jirnay. Bariiskii haddana dhulka waanu ka guranay oo waanu cunnay. Waxaan sidaa ugu jirna xaalkaasba waxa dhacday xataa mararka qaarkood waxa ay samayn jireen waxyaabo adiga kaa yaabinaya. Wuxuu yidhi waqti waqtiyada ka mida waxaa noo soo galay nin ciidana. Kadibna wuxuu yidhi, yaa ka mas-uula qolkan? Waxaan rabaa inaan u doorano qof mas-uula qolkan. Dhammaan waa la wada aamusay oo waa la wada foorarsaday, cid isku hadlaysaa ma jirto. Kadibna mid ayaa gacanta taagay oo yidhi, anaa noqonaya mas-uulka qolkan. Markaasuu ku yidhi, haa, adaa noqonaya. Kadibna waa la kaxeeyey, waana lala baxay. Waxaanu sii maqlaynay qayladiisii. Halkaa ayaanay qofkaasi ugu dhammaatay. Odaygiibaa igu yidhi, si kastoo ay inoo yidhaahdaan yaa meeshan mas-uul ka noqonaya ama maamulaya, gacanta ma taagi kartid. Markaasaan ku yidhi waayahay. Odaygaasi wax kastuu ii sheego waa aan qaadan jiray. Haddana maalinkii labaad bay soo noqdeen. Sidiioo kale ayuu ninkii yidhi, yaa maanta ka mas-uula meeshan, yaa mas-uul ka noqonaya, mise aniga ayaa doora? Kadibna waxa uu dooray nin. Ninkii waxa uu ku bariyey, anagu intaa ma arkayno, laakiin waxaan maqlaynaa codka iyo shanqadha iyo hadalladan ay isweydaarsanayaan. Waan ku baryayaa, anigu mas-uul ma ihi, anigu mas-uul ma ihi, meeshan mas-uulkama ihi. Wuxuu idhi, adiga ayaa ka mas-uula oo maamulaya qolkan, waana inoo beri, wejigaagina waan xafido, waan garanayaa. Sidii ayuu ninku nagaga baxay. Ninkaa habeenkii waan ka seexan weynay qaylada ama sida uu u ooyayey habeenkaasi. Subaxii dambe ninkii askarigii baa noo soo galay. Markii aan roodhidii naloo keeneen kala qaybsanay intii yarada, nin kastiba wuxuu cunayay cunay. 4 saacadood kadib ninkiibaa soo noqday. Wuxuu yidhi, waa inaad doortaa qof meesha mas-uul ka noqda. Deetana waa uu aamusay. Isagii baa la kaxeeyey, waa lala baxay. Kadibna isagana sidii ayaa ugu dambeysay shanqar dambe ama wax kale oonu maqalno qayladiisii wax ka dambeeyey ma jirin. Waa uu soo noqday. Kadibna waxa uu dooray nin kale oo uu ku yidhi, adiga ayaa iminka haddana mas-uul noqonaya. Waa uu naga baxay. Cabsidii ninkaa uu cabsanayay ama habeenkii sida uu u ooyayay ama u qayliyey, wadna istaag ayaa uu ninkaasi sidoo kale u dhintay. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha ka mida waxaa noo soo galay nin ciidana. Kadibna waxa uu yeedhiyey magacaygii. Anigu waa aan fooraraa, deetana waan cabsaday. Waxaan eegay odaygii duqa ahaa. Kadibna waxaa la yidhi, soo bax, booqasho ayaa kuu timiday. Kadibna waa aan dhaqaaqay oo waxa isoo kaxeeyey ninkii askarigii. Wuxuu yidhi, intii aan la ii keenin amba booqashada la isoo gaadhsiin, waxa la ii garaacay si aad yaabayso. Aniga oo dhaqaaqi kari lah ayaa la i keenay, waxaana la igu fadhiisiiyey kursigii. Anigu waxaan isweydiinayaa, yaa kuu yimiday, yaase kusoo booqday? Waxa ii yimiday waxay ahayd xaaskaygii. Waxay bilowday inay tiraa, maxaa sidan kuu galay, maxaa kugu dhacay, maxaa dhibaatada intan lee ku gaadhsiiyey? Oon aniguna ku idhaa, Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Halkeed ka timiday? Maxaa ku keenay? Waxay igu tiri, adiga sidii aan kuu raadinayay waxaa la iigu soo tilmaamay inaan halkan lagugu soo xidhay. Markaasaan ku yidhi, inantaydiina? Waxay igu tiri, inantaadi waa iska fiican tahay, waxaan kaga soo tegay aabbahay. Markaasaan ku yidhi, way fiican tahay mar haddaad aabbahay kaga soo tegtay. Haddaba wakhtiga aan meeshan ku xidhnaa ma garan karo. Wakhtiga aan soo galay waxay hayd wakhti kulaylo ah, laakiin iminka waa wakhti qabooba ah oo birtii qaboobayd ay nala dhici jireen waa iska daayeen oo waxay isticmaali jireen wax kale oo sida rabadhka ah oo aan ahayn sidii birtoo kale. Taas ayaa ay nagu garaaci jireen maadaamuu dhulku aada u qaboobaa. Kadibna waxaan idhi, alxamdulilaah, alxamdulilah, bagoonad soo kaxaysan ilmaheennii. Waxay tiri, haa, alxamdulilah, waa maxay xaaladan aad ku sugan tahay? Waa maxay sidan la idiin galay? Wallaahi xaalkan aad ku sugan tihiin waa inaan wargelinaa wasiirka arrimaha gudaha xaaladan aad ku jirtaan iyo dhibaatada sidan laydin gaarsiiyey. Anigu aad baan u naxay, waayo ani nin ciidana iga dambeeya, ninina waa uu noo dhexeeya, sidoo kale nin kalena iyada ayaa uu qeybta ay joogto la joogaa. Waxaan is idhi, alla muxuu hadalkani uga soo baxay? Mise hal mar waxaa la xidhay meeshii noo dhexaysay. Kadibna ninkii ciidanka wuxuu igu yidhi, haye, wasiirka arrimaha gudaha soo maaha? Halkii waxa uu bilaabay inuu igaraaco, igaraaco, igaraaco. Markii uu ka daalay sidii uu ii dilayey, waxa uu igu soo dhex tuuray qolkii aan ku jiray. Hal mar odaygii yaraa ayaa igu dhegay markuu arkay anoo qolkii la isoo geliyey. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, maabad nooshahay. Weli qof inta booqasho loogu yeedho qof baa kusoo booqday lagu yidhi oo isagoo nool la soo celiyey waa kow. Uu igu dhegay odaygii. Kadibna anigu odaygii yaraa garabkiisii baan iskaga jiifsaday. Halkii anoo jiifo oo indhaha isku yaro qabtay oo waxoogaa yaro nasanaya ayaa waxaan ku war helay cod baxaya, cod sidii qof nin oo iska dhigaya qof dumara oo leh, Qusay, Qusay. Deetana waxaan sidhi, halkuu codku ka baxaya? Qusay, Qusay. Codkii waabuu soo socdayba, soo socdayba. Mise albaabkii qolka halkii yareedee sare ee furnayd ayaaba waxa iga soo eegtay xaaskaygii wejigeegii. Waan naxay anigu, maxaa meesha keenay baan islahaa. Mar alla markii qoortii amba madaxii meesha iga soo eegayay kor loo dalacay, waaba xaaskaygii oo kurkeygii lasoo jaray. Deetana naxdin anu halkii waan iskala garan waayey. Kadibna ninkii intuu madaxiisaa u leexiyey buu igu yidhi, intuu isoo eegay, baraank baan kugu sameeyey soo maaha? Wuxuu yidhi, wakhtigaa waxa iigu dambeysay miyir. Halkii ayaa aan ku miyir doorsoomay. Mise markii aan soo kacay waxaan bilaabay oohin. Xaaskaygii baan xasuustay iyo dhibaatada loo geystay, iyadana in la dilay oo kurkeegii la i hor keenay. Halkii baan ka qayliyey. Waxaan eegay odaygii duqaa, waxaan ku yidhi, bes khalaas, intaa ka badan nolol inaan sii noolaado uma baahni. Waxaan go'aansaday inaan dhinto. Berri marka uu ninka ciidanku yimaado ee uu yidhaahdo yaa mas-uul ka noqonaya qolkan, aniga ayaa gacanta taagaya. Waxaan rabaa inaan dhinto. Odaygiiba igu yidhi, may, maxaad ka sheekaynaysaa? Sidaa ha samaynin. Haddii aad gacanta taagto dhimashada dalbato, waxaad noqonaysaa nin cadaab galaya. Markaasaan ku yidhi, may, ma galayo, waxaan noqonayaa nin shahiida. Markaasuu igu yidhi, arrintaa ma hubtaa? Deetana waxaan ku yidhi, haa, shahiid baan noqonayaa. Waanan go'aansaday in aan silacan intaan ku noolaan lahaa gacantoodaasi ku dhinto. Kadibna maalinkii labaad markii la gaadhay ayaa albaabkii uu lasoo furay. Markuu ninkii ciidankii soo galay ee uu yidhi ayaa noqonaya mas-uulka qolkan, ayaan intaanan anigu gacanta taaginba waxaa gacanta taagay odaygii duqii. Kadibna waxay yidhahdeen, haa sax, adigaa gacanta taagay soo maaha? Wuxuu yidhi, qolkan dadkii aan ku wada jirnay dhammaan intoodii u badnayd waa lala baxay, dhammaantood waa la wada leeyay. Waxa meeshii kusoo hadhay dad ilaa 30 amba 28 qof aad odhanayso, boqolaal iyo ka badanna meesha waa aanu ku jirnay. Haddaba markii uu odaygani gacanta taagay, ninkii askarigiibaa soo dul istaago ku yidhi, haye, adiga sow maaha? Waa inoo berri. Haddaba haddana wuxuu yidhi, may, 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 berriba maxaan kaala sugi? Waxa uu bilaabay in uu odaygii halkii hortayada ku garaaco, ku garaaco, ilaa iyo odaygii gacantiisii uu igu haystay ay dhulka ku dhacdo, halkaasna aan garto inuu odaygaasi ku geeriyooday. Kadibna ninkii wuxuu igu yidhi, haye, gacantuu ku xajisanaya uu ku garanayaa ninkani soo maaha? Wuxuu igu yidhi, berrina adiga ayaa mas-uul qolka ka noqonaya. May, may, berri, berri, berri baynu go'aaminaynaa. Kadibna isagoo qoslaya ayaa uu ninkii naga baxay.
Markii aan arkay odaygii duqay oo i ag yaala, aad baan ugu kor ooyey. Kadibna waxaan xasuustay hadalkii uu igu celcelinayay ahaa, haddii qofku sidan ku dhinto ma shahiid buu noqonayaa? Een aniguna kulahaa haa. Waxa uu rabay inuu isagu waddadaasi maro oo uu sidaa u geeriyoodo. Haddaba maalinkaa uun maalinkii ku xigay ayaa waxaanu maqalnay cod iyo shanqadh iyo dad orordaya oo kale. Markaste waxaanu maqli jirnay dad meesha laga kaxaynayo amba dad guruub loo dilayo amba dad lasii wado, shanqadhaasaanu maqli jirnay. Sidii aanu shanqadhaa iyo orodkaa iyo dad soconaya aan u maqlaynay oon anagu u yaabanayn oon meeshii ugu jirnay ayaa waxaa dhacday in ay habeen noqoto. Waagii markii uu baryey, roodhidii yareyd ee naloo keeni jirayna nalooma keenin. Waa aan yaabnay siday wax ugu jiraan. Markaa ninkan iyo waxay ku jireen jeelka qaybtii la odhanayay qaybta dhiigga ama qaybta cas ama qaybta gaduudka, sidii qofba u yaqaano. Wakhtigaasi waanu cabsanay markii aan wax shanqara weynay iyo cid sii socota, cid soo socota, cid noo soo galaysa. Waxaan idhi khalaas, waxaa la idiin diyaarinayaa intiinan hadhayna in si guruuba la idiin dilo. 2 cisho markii aan meesha ku jirnay annaga oo gaajo u bakhtiyeyna ayaa waxaa dhacday in albaabadiina laga furo oo la yidhaahdo soo baxa, qola halkana ku jirta, qola halkana ku jirta. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan gacanta taagoon idhaa aniga ayaa qaybtan ka mas-uula, aniga ayaa qaybtan ka mas-uula, mise soo gala. Ilaa ciidankii waxaa noo soo galay niman xidhan dhar ciidan. Kadibna halkana qaybbaa ku jirta, waxaa soo galay qolooyinkii caafimaadka. Markaasaanu garanay in ay xaaladdu isbedeshay oo aanay ahayn sidii hore. Wakhtigaasi waxaana loo sharaxay inaan xor nahay, ay xukuumaddiina dhacday, baxsadeenna nimankii jeelkan joogay dhammaantood ee ummadda sidaa u cadaabayay. Halkii ayaana laga soo dareeriyey dhammaantayo ilaa iyaan adiga kula kulmayey si aan taleefon u wacdo. Arrinta kale ee aad niyaddu iiga sii xumayd waxay ahayd hal maalin uun, hal maalin uun haddii odaygii duqa uu isugi lahaa ama uu iska aamusi lahaa, laga yaabaa inaan labadayadaba annagoo nool oo caafimaad qabna jeelkan kasoo bixi lahayn. Wuxuu yidhi waxyaabaha yaab kale ee meeshaasi ka jiray waxaa ka mid ahaa inaan maqli jirnay uun meelahan la sheegayo, laakiin maalinkaa markii aan qolka kasoo baxay waxaan arkay meel kastoy dadka ku ciqaabi jireen, meel kastoy gelin jireen iyo meel kastoo ay ciidamadani fadhiisan jireen. Waqtigaasi maskaxdaydu waxay islahayd malaha waad riyoonaysaa ee waxani run maaha, ilaa iyo aan adiga kaa soo gaadhay oo aan kula hadlay si aan taleefankaaga dalbado. Waxaan usoo baxay bannaanka sidii aan maanta dib u dhashay oo kale. Waxaan xasuustay hadalkii odaygii weynaa uu igu odhan jiray oo ahaa gudaha markaad gasho khalaas waa ay kuu dhammaatay, saasaa lagugu waayey. Haddii aad bannaanka usoo baxdana waxaa tahay mid dib u dhashay. Haddaba ninka saxaafiga ee qisadan soo gudbiyey waxa uu yidhi magacda waa aan bedelay qisadan ninkii ay ku dhacday magaciisa iyo ciddii ay ku socotay oo dhan, waxaana iga dalbaday odaygaasi ka sheekeynayay qisadiisa in aan magacda bedelo. Wuxuu yidhi ninkii weriyaha ahaa wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ninkaasi meel alla meel uu qabtay iyo meel uu tegay ma garanayo. Taleefonkuu garaacday, waxa uu la hadlay adeerkii. Markii uu la hadlay ayaa iigu dambeysay ee uu bartaasi ka dhaqaaqay. Haddaba jeelkan waxaa ka dhacay qisooyin aad u yaab badan oo aad u argagax badan oo mid kastaba markaad maqasho midda kale ay ka daran tahay oo ay qalbiga ku xanuujinayso. Aadna waxaad ula yaabaysaa in adduunyadan ay ku nool yihiin dad dadka sidaa u dhibaateynaya ama rafaadkaa marinaya. Ilaahay ha u gargaaro ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Sidoo kale walaalaheena reer Falastiin, Ilaahay iyagana ha caawiyo oo ha u gargaaro. Dhammaan waxaan u rajaynayaa qof kastaba oo muslina inuu ku noolaado nolol wanaagsan iyo nabad. Qisadeeni halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtihiin, subscribe inoo saara, like fara badanna fiidiyoga inoo saara si aan meel dheer u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.